In la ictiraafo waxayga bannaanka loo dhigana way mutaysatay, si deg degana in loogu dhaqaaqo weeyaan. Kumana jirto dowladaha fashilmay ee xayiran. Wax halkaa loogu noqdo la raadiyaa ma jirto. Markaa dhibaatada haddaba meesha kale jirta waxa weeye, anu waxaan idiin sheegayaa, dowladdeennaasi wax ka qaldan anu ma garanayo. 2 toddobaad iminka muddo ah dowladdeenna war farxad leh ayaa la nooga sheegay, laba safaray samaynayso, xidhiidh wanaagsan iyo in la is afgartay labada dowladood ay iminka u safrayaan. Inkastoonanu jeclay waxa wanaagsan ee dowladdeennu ku dhaqaaqayso in laga hor dhaco, laakiin Ibraahim baa faahfaahiyey xitaa waxyaalaha la isku afgartay. Anu maba jeclay inuu sii faahfaahiyo, maadaamay dowladdeennii weerar lagu hayo, dowlad jilicsanna tahay, in la garab joogsado oo madaxweynaheenu safaradaa uu u baxayo, habku u wajahayo iyo dadku la sii xidhiidhayo iyo cidduu iska horraysiinayo lagala taliyo, oynu aragno madaxweyneheenna oo dowladdii waddankaa uu u safray.
Maanta ma war buu soo saara?
Iyadoo eriboorka ku sugayso baabuurro madow lala sugayo in la soo dhoweeyo, hareeraha laga yaacayo, ayaanu annagu ku faraxsannahay. Marka waxa weeye dowladdii rajo badan aanu ka qabnay, xalay kowdii waxaa la ii sheegay waxaan aada uga yaaba moogta cunto yeelan cunaya waan ku saxdayba, waan idinku soo noqda xalay qolkaad xidheen moogta. Marka waxaa dhacay ol-ola laga wadaa Afrika oo chapter 7-ka lagaga saarayo Soomaaliya, oo ninka Ismaaciil Cumar Geelle la idhaha dabada uu ka wado. Waxaana ololaha aada u xoojiyey ninkii lalahaa Maxamuud Cali Yuusuf ee loo doortay berigii dhaweytoole Afrikada. Xalay gowdii waxaa la ii sheegay
Haye.
xukuumaddeennu inay dirtay wafdi qarsoon oo cidno ogeyn, oy doonayaan dowladda baabaday ee adduunyadii ka laabatay albaabada inay chapter 7 ka saaraan, oo Nairobi iminka ay ku dhuumanayaan, ay tuugo ku joogaan. Ayaan darrada meesha taalla, adduunkiina wuu u baratamayaa, iyagna shirka Kambaale ka dhacaya ayaa lagaga saarayaa chapter 7-ka ay ku jirto Soomaaliya, oo laleeyahay Somaliland baa ka mida, dadkana way ka qarinayaan. Ayaa darrada weyna jirta. Marka waxaan leenahay ninkan madaxweynahani nin aada u yaro jilicsan weeyi, laakiin waxa weeye nin daacada dadkii ehelka u ahaa iyo kuwii daba roorayay. Annagu waxaanu ka codsanaynaa madaxweyneheenna inay toosiyaan oo gaaruushyada iyo dhukurada daba socda ee siyaasadna ehel u ahayn, ee qaarna hunguri u daba socdaan, qaarna waxa weeye tay ay xidhaan iyo qurun iyo qabyaalada ay u daba taagan yihiin, madaxweynaha ha laga qabto. Adduunkiibaa inoo tartamaya oo inoo baratamaya. Baraasiillaynamay soo hadal qaadayn, Maraykannaynamuu soo hadal qaadayn. Arrintaa siyaasadda arrimaha dabadda xukuumaddii xukuumaddaa ka horraysay ayaa sabab oo guul waxaanu leenahay radiallahu canhu, Ilaahay idinka raalli noqo. Awood badan bay geliyeen arrimaha dibadda. Weligay ismaan lahayn Muuse Biixi ayaa Siiraaye iyo Cigaal siyaasad kaga badin arrimaha dibadda. Anuu meesha ma soo dhigan, laakiin arrin mucjiso ah ayuu kaga tego Somaliland meelaan laga filay buu Muuse Biixi gaadhsiiyey. Gudahana intaa waxaa la tacaalay, way ka gaabiyeen xukuumaddeena arrimaha gudaha, laakiin ninka halkaa soo gaadhsiiyey 7daas sannadood arrimaha gudaha la halgamayey Saleebaan Maxamuud Aadan buu ha Ilaahay raalliha ka noqdaanu leena. Way dumi lahay dowladda inay daba gurguurtaan ay shacabkooga khaayimaan, oo waxa weeye wafdi tuugo oo ku dhuumaalaysanaya Nairobi ay diraan, ayaan darre ka weyni ma jirto. Marka waxaanu leenahay madaxweyneheenna yaan lagu habaabin dadaan ehel ku ahayn. Waddankan adiga ka mas-uula, adiga laguu doortay. Waxa weeye khaayimiinta iyo waxa weeye hunguriyo cararka Iyo qof aan siyaasad ehel u hayn, aqoonteedna lahayn, intaad isku soo xeerto inay jar kaa tuuraan oo dadkaaga aad khaayintid oo waxa weeye cadowgeen inaad hoosta ka gelisid, dee wax qurux badan maaha. Marka arrintaa cisho dhaweed annaga waxaa lanoo sheegay dowladdeennu inay safaradaasi iyo dowladahaasi fiican aad war farxad leh waxaanu suganay inaanu isgarab taagno. Iminkana waxaan leeyahay madaxweyneheenna ha la isgarab taago, ha la toosiyo, amba buxuu samaynaya iyo cidduu la xidhiidhayo ha la isla garab taago. Isaguna dadka siyaasadda ehelka u ee waxuu ka biirsanayo siyaasaddiisa iyo taladiisa ha la wadaago. Laakiin maanta in Nairobi baa loo tegayaa oo laydhaa Soomaaliya chapter 7 laga saaraya oo Ismaaciil intuu lacag ku soo bixiyo Africa Union looga ololeeyo oo la yidhahdo Somaliland baa ka mida Soomaaliya, iyadoo maalin walba layna caayayo, cidna u jawaabayn, oo dadkeennii la laynayo, oo dagaal uu inagu socdo, oo intaasoo milyan ay nagu bixinayaan, oy horumarkeennii la dagaalamayaan intaasoo sannadood, oonay maalinna is odhanayn war bal dadkan hadday wax idinkaga xidhan yihiin, dee waxa weeye si walaaltinimo leh oo ixtiraam leh wax ula wadaaga. Maalin walba dagaal baa laynagula jira. Xukuumaddeennina waxay leedahay waanu la hadlaynaa oo Balbalaar baa jaarkeenna ahoo waa nin wanaagsanoo annagu dowladda iyadu xagga nabadda ayaanu qaadanay, annagoo nabadgelyada aynoo dana. Cid aynu weerarnay oo maanta weerar iyo cay iyo dhibaato iyo aflagaado aynu ku hayno iyo cid wixiisa aynu dulmanno iyo cid dalkiisa aynu ku doonannay midna ma jirto. Haddii siro iyo fiidiyooyo yar iyo heshiisyo ay la galeen berigii mucaaridka ay ahaayeen, raganimadu waxa weeye siyaasaddu waa khaayinimo eh. Maanta inay dantooda raacaan adduun hadday u baahan yihiinna, dee waxa weeye dekadoodii iyo dhulkoogiibaa kolla cashrigaa laga gelayaa laleeyahay oo samada aynoo bannaan. Tii dhulkana waxa weeye adduunyada maraakiibtii adduunyadu meeshay ku kala gooshayeen ayuu waddankeennu ku yaallaa. Cashuurta maraakiibta halkaa ku kala gooshaysa lacagtooda lama dhammayn karo, iyadoo warshadana la samayn, waxa weeye saldhigyo kalena la kiraysa. Marka xukuumaddeennu waxay u baahan tahay toosin. Arrintaasina waxa weeye arrin lafjab inagu ah, waanu inoo caddeeyey maalintuu ka soo noqday Jabuuti ninka Xirsi laydhaa ee waxa weeye adeerkii Axmed Siiraanyo oo Somaliland oo dhan ay ka xishoonayso, haliyey qaran ahaa oo isagoo weligii siyaasad ka qayb gelin intuu madaxtooye joojiyey, kolla sixir loogu soo dhiibay, kolla isku dayey in sidii Ismaaciil Cumar Geelle inuu waddanka qabsaduu afgembiyo. Wuu idiin caddeeyo, Soomaaliya waanu la hadlanaa buu yidhi. Soomaaliya kolkii horena isagaa wadahadalka u furay. Iminkana maalintii la doortay dowladda waa kii orday Ismaaciilla waraaqu Maraykanka u diray. Maraykankuna wuxuu yidhi xukuumadda Somaliland baan anagu jawaab ka sugaynaa arrinka Ismaaciil Balballaadho u diray. Uu yidhi dowladan Somaliland iyo Soomaaliya way is ogol yihiin, guddoomiyihiisii xisbigaana nala jooga, waana la wada hadli doonaa, arrintaa dib u dhigta. Xirsi markii lagu mudaharaaday uu soo noqday, dee idinkamuu qarin arrintaasi. Haddii laydhaa Soomaaliya lala hadlayaa, iska daa iminka waa dib u heshiisiin weeyi, wada hadal maha waxay wadaan. Haddii uu arrintaasi ku dhaqaaqo, waxa weeye siyaasadeennu dhabarkay ka jabtay. Somaliland dumi mayso, waynu ka soo kaban wakhti ay qaadataba, laakiin siyaasaddii ictiraafka iyo arrimaha dabadda iyo dowladihii nagu hamiyayey dhabarkay ka jabeen oo waxa weeye 20 sanaynu dib u dhacayna. Weerarna waa laynagu hayaa, waa la arkayaa waxay nagu socda ee dadkeennii waxa weeye iyagoo wax alla wax ka maqan ay jirin lacag lagu muquuniyo ictisaam iyo odayaal gadh waaweyn laynoo adeegsanayo. Marka waxaan leenahay xukuumadda Somaliland, waar wax alla wax inagaga xidhan ma jirto. Maalin walba niman meeg idiin haysta oo inaad dad tihiin iyo inaad dameera tihiin kala saarayn oo aan idin u jawaabayn, walaaltinimada ay sheegayaan iyo waxay ka wada hadlayaan annagu ma garanayno. Adduunna annagaa kaga sarrayna, cudud iyo ciidanna annagaa kaga sarrayna, dhul iyo waxa weeye istaraatiijiyad qurux badan oo caalamku u tartamayana annagaa kaga sarrayna. Marka annaga hadday doonayaan intay na gumaystaan oo intay dadkayaga laayaan, hay wixii waddankayaga ka soo baxayana ay urursadaan, dekadaha iyaguna aanay shaqaynayn, dee waxay u hoos tegayaan anu ma garanayo.
Kursigeennii bay ku fadhiyaan. Waxa weeye adduunkii iyo tabicii iyo dadkii iyo dalkii aynu ku tabacnay doonayaan inay baabiyaan oo iyagu ay nagu dul noolaadaan. Marka haddii maalin walba la yidhaahdo beri baynu god ku dhacnay oo halkan laga eedaamo oo waxa weeye calan yar lala wareego, 12-kii baa god lagugu riday, 2012-kii waa laba, maanta god kale lagugu ridaya. Dadkeennu fadhiga ha ka kacaan. Nimankan gaaruushyadan iyo dhukuradanna odaygan ha laga reebo, odayganna ha laysgarab taago. Reer Wadanina waxaanu leenahay, waar madaxweyneheenna waanu jecelnahay, waxaanu jecelnahay waddankuu buuqanayo isagoo hareeraha laga ordayo oo wasiiradii waddanka iyo madaxdii waddanku u taagan tahay eriboorka inuu ka dego, oo markuu iyaga la fadhiisto uu dantuu ka leeyahay uu gaadho, uu marka dambe jaaliyadiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa la kulmo. Maannaan arag madaxweyne intuu iska dhaqaaqo oo diyaarad koontarabbaana lagu qaado, intuu koontarabaan ku baxayo diyaaradda signalka xidhatay ee uu isleeyahay Soomaaliya ku celin hawadii aan gacanta ku haysanay intuu gacanta ka geliyey. Ninka diyaaradda ku siday ehel umuu ahayn. Waxay ahayd inuu yidhahdo, waar hawadaada taawarka lagu dhajistay buu hoodlaynta gantaa lagu dhufto, hawadaadana soo cesho. Diyaarad Soomaaliya ka timaadana hawada Somaliland ma soo geli karto. Adigoo xorriyadana waa inaad baxdid. Laakiin in la koontarabaaniyo dadaan ehel u ahayn oo qandaraasyo iyo hunguri u daba roorayaa ay madaxweynaha koontarabaan iyo afduub ku saaraan oo sharaftiisa iyo qarankii Somaliland dhulka ay la dhacaan, munaasib ma ahayn, maadeerayaal.
Dee madaxweynaha laftigiisa eeg
Marka waxaanu leenahay reer Wadaniyow, jar ha ka tuurina madaxweynaha.
Hogaalo waad ku dheeraatay.
Waxaanu jecelnahay in la isgarab taago. Maantana waxaan leenahay madaxweyne, waanu ku garab taagannahay. Sharaftaada iyo sharafta qaranka iyota dadkaagaba intaad ilaalisid, dad siyaasadda ehel u ah waa inaad talo weydiisid ood la tashatid. Waana idinka baxay anugu.
Way aad baad san tahay. Bal Cali, horta cawaan siinaya, cawaa in badan soo yaro noqnoqotay oo aan hadline.
Anigu hadal ma kare, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, Cali iyo Xogagaal iyo Dhagdhag, dhammaantiin dhammaantiin, maasha Allah. Iyo walaala, miyuu lumaa la yidhi ninkii? Haddana war maan hayno arrintan baan ilaahay xalay ku mashquulsanaaye. Maxaa dhacay?
Wallaahi aniga laftigaygu ma joogo oo arrintan aan ilaa xalay ku mashquulsanaa haddadan.
Midda labaad, Cali Waran Cadde maxaa ku dhacay? Ibraahim Caydiid baa ka hadlayo, waan ka soo cararo. Dee maanta ilaa iyo xalay walaala waali baan haysay oo annagii baaba yaabnay oo xitaa waxa howlahayagii iyo guryahayagii iyo reerahayagii baanu ilowno, marba meel baanu afka saaraynay.
Ma laga yaaba, ma laga yaabaa arrimahan inkastoon Xoggaal aniga arrintiisu ay iga aan meelo kale ku maqnaa, bulaankanba waxa laynoo samaynayaa mar dowladdani markay wax samaynayso qarax kaloo siyaasadeed bay samaysaa. Ma laga yaabaa, ma laga yaabaa in qarax kale layna dhex dhigayba arrintan qarax
Hawlaa la wadaa, hawlo hawlo.
Haa, oo la jeedinayo dadka.
Marka arrin Haa walaal, laakiin anigu imika waa aniga ka quustay dee beri hore. Haddaad dee ii doonaysid inaan ee kaga sar ku geynayo wixii dee aad iska taqaan dee iska daa.
Alla waa may naga
Marka haddaan idinla yaro joogana waa la arka, haddii kalena meelahaygaasaan iska soo marmari, meelaha la is dhiibayo bahalkaan wadayo.
Ma inaan naga daa, ma doonano in cid la caayo caawa, uma doonano.
Maya.
Wallahi.
Wallaahi oo bilaahi talaahi, ama cay ama ha caayna, waxba ha ku dheganaanin gilgilka walaalo. Way il xun tahay, way il xun tahay walaalo. Marka anaa idin yidhi.
Ilaahay khayr ka dhiga. Bal gorayga dheer baan siinayaa, bal ii kaadsha haddaba. Ma Cali Global, Cali Global, Cali Global, Cali Global soo dhawow.
Cali Global de muu hadlin caawa bee, maxaa dhacay? Waa hadli.
Ma waa anigan u yeedhay Caliyow. Aytiki Cali ma joogo. Okay, Huduush, Huduush. Cali wakaa soo baxay.
U dhib Cali.
Aad baan islaamay, ciid mubaarak.
Inaadeeradna aad baan kuu salaamaya.
Oo caawa waan ku salaamaya, aad baan islaamaya gebiyaantiinba. Bal dee kuwa socda maanta waad iga yaabiseeno, baldii waad dhex gasheen waxyaalahan maanta anoo falaqaynaya baalkii social media kale. Markaa bal arrimahana de waa arrimo
Oo xagga kale laynoogu Caliyow, xagga kale laynoogu rogay. Xitaa xalay anigu ma joogin, xalay qolalka kale aan joogay.
Ha, xalay ha meelo kalaad gasho waan dhegeysanaya xalay talo.
Xalay qolka waan furay oone meelo kale aan joogay. Caawadan laftigeeda weli way soconaysaa, wallaahi bilaahi waxyaab laa socdaylo.
Maya, waa inaad fahantaan gamekaad fahantaan. Wax badan baa jira socsocdo mudan inaan la wareejiya la rabaa, dadka been loo sheego wax kala qar arrimaha siyaasadeed waddankeena, dadkeena waa inaad dadkeena fahmaan baa wanaagsan. Markaa dhegeysanay ninka odayga baan dhegeysanay, xogaal baan dhegeysanay mar war noo sheegayay.
Waay warar badan baa jira, laakiin qarsoon dadkan loo sheegayn, ma garata. Dhibaatada talaana waxa weeye waa dad badan wax falanqeeya, waxay falanqeeyaan un xaafadda, waxa xaafadda, laakiin meelaha dhaadheer ee loo baahan yahay la gaarsiiyaa u baahan in dadka loo sheego. Dadku waxay go'aan ku gaadhaan de markay talada ay ka daacad yihiin dalkan iyo ummadani. 34, 34 sannadood baan arkaynaa waxaa dee socda, ma garanaysaa, maasha Allah. Arrimahaasi waxay u baahan yihiin dib loogu eego. Waadhe waxaa soo baxaya waxyaala badan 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 oo khatar ku ah jiritaanka Somaliland. Dadkeenuna waxay ku kala qaybsan yihiin arrimaha, iyaguna arkayn aragti dheer ee, ma garanaysaa, ay sheegeen qarankan loo leeyahay faa'iidadiisa leeyahay. Marka arrintaa uu ka dhawaajiyey ninkaasi, arrimaha la leeyahay waxaa laga saaraya chapter 7 baa laga saaraya Soomaaliya, dan baa laga leeyahay. Marka taasi dhibaata inanka nagu tahay oo waxa weeye caalamkuna Soomaaliya uu ka soo daalay. Waxa ugu dhintay maan garanaya reer Somaliland iyagu Soomaaliya. Hore igu sheegayo ummaddu waxay cabsoonaysaa kuwan inaan la aaminayn oo mar walba hoosta ka difaacaya Soomaaliya. Haddaan isoo qaato one single, ma garanaysaa, ii sheegeen wax dhacay oo dee hortiina yimidoo markii Kenya ay ka qabsatay dhulka isku haysteen Soomaaliya, innakaa difaacnay. Waad arkayseen Muuse wuxuu lahaa innakana waxay noo soo kaxaysteen hub iyo waxay rabaan bay rabaan. Marka inay genocidekii dhacay iyo dadkeenii amba heesaa lagu baabi'iyo amba sugaan lagu baabi'iyo iyo heesa badan oo iminka dadka badankooda ay qaadaan baa jira oo maasha Allah oo dadka been u sheega oo laadmoolis. Markaa dee heesii la qaaday marka la falanqeeyo jiritaanka Somaliland kasoo horjeeda jira oo aad loo qaado oo lagu qaado madaxtooyada laga qaado oo reer Somaliland u jecel yihiin baa jira. Arrimo marka la baaray waxay ogaadeen in arrintaasi tahay arrin Somaliland kasoo horjeeda. Marka inaynu dee dadku waxaad moodaa silent killing baa socda, ma garatay, oo dadka raba inay hoosaan dadka waxooga loo wado si looga baabin lahaa Somaliland. Anu ma garanayo waxay reer Somaliland u fahmi lahayiin. Waa waxyaalaan la yaabanahay ilaa maanta. Marka dadku hadda goor waxaa la ii jeedinaya aan ka rabo social systemka ayaa ka yaraysaystay dadkan iska masaakiinta ee waddanka. Imisa maanta dhalinyaro oo reer Somaliland oo kuwanaad ka hadlaysaan, ma garanaysaa, ku mashquulshan waddanka jooga ee kibirku haye aad arkaysaan, laakiin imisa maanta tahriibay oo badda ku jira oo maanta la hadlayay Greek baan la hadlayo, hablaheeni iyo nimadiina halkaa ay ka buuxaan wax bartay. Marka aniga kolley wax badan baan u baahan lahay inaan dadkeena yar toosaan, waxyaalaha loo baahan inay toosaan oo oonan dee aynu inagu ka shaqayno bale sida wax loo qaban lahaa, wax loo hagaajin lahaa oo talo la isugu keeni lahaa. Tana waana muhiim wey, ma aha qarankeena iyo dadkeena mudeena inayn, ma garanaysaa. Anu ma garanayo social media dadka badankooda waxay u soo galaan inay wax faafiyaan oo wax wanaagsan ama dalkooda difaacaya. Iminka reer Soomaaliya waxay faafinayaan warqad inay soo qaateen, maasha Allahayo, 1958 kii baan jecelahay mise 1960 markii ay tegeen, ii sheegeen tiimkii Cigaal ay tegeen, ii sheegeen Ingiriisiga ay soo qaadanayeen warqad yar baa qoran oo ay leeyihiin iyagu, magaranaysa, hadda anagu markaan xorowno midnimadaan raadinaynaa. Marka maadaama oona haysanin iyagu wax fact oo dee qoran oo lagu heshiiyey haysan, waxay ka dhiganayaan heshiiska Cigaal wuxuu af ka lahaa 1960 dee berigii la duubay uu lahaa wata xornimada soo qaadanay, waxaan doonayna baanu qaadanaynaa. Marka walaalahay baanu, magaranaysaa, marka walaalahay baan dowladda yeelanaynaa ayay u fahmeen inay dowladda Somaliland ka jirin, dowladda Somaliland ma ahayn. Markaan timaadeen July iyo dowladda asaasay. Waa arrimaha u baahan dadkiina loo sheegay in arrintaasi been tahay oo ay helaan waxaan kaga hortagnaa marka reesa ay leeyihiin maxaa saxa, maxaa khaldan. Alona inaad you guys follow me, ma maqlaysaan mise waa hawadan ka hadlaya? Male maqlaa?
Waan ku maqlaynaa walaal, waan ku maqlaynaa.
Fiican Caliyow, ee muudkan ku jiray.
Sorry. Oh, sorry. Marka waxyaalaha u baahan in dadkeenu hadda goor iminka la socsocday la wadwadaa waad arkaysaan. Iminka arrin baa soo baxday Maraykanka, waxaan la wadaanaa waa wax xoog bay u galaan iminka reer Soomaaliya in arrinta ka hor yimaadaan. Inakii dowladdeennii iyo dee siyaasiyiinteenni wad arkaysaa wax Allah leexi ka hayaa ma jiraan. Marka dee dadkii qurbaha joogay, nimadii qurbaha joogay, hablihii baa dee dadaalay oo halgamaya oo wixii beentaa way wadaan. Dadkeenina si easy loo soo kaxaysta. Magaranaysaa arrimahan loo kaxaysanayaa oo laleeyahay Way naga soo horjeedaan, way ninkaas haye ee waxay akhriyaan ka soo horjeesta. Dee inaan garan maayo anigu reer Somaliland dad jiritaanka Somaliland intay yidhaahdaan dhegeysan mayna, waxaan doonaan sameynaa. Marka arrimahaas waxay u baahan yihiin la karkariyo oo dadka.